Qodobka 15aad farqadiisa saddexaad oo dhahaya guddiga wuxuu ka kooban yahay sagaal xubnood, waana sida soo socota. Qoraal loogu sheegay halkan, micnaha wuxuu leeyahay: ba garsoore maxkamadda sare oo uu soo magacaabayo guddoomiyaha maxkamadda sare. Ta xubin ka tirsan wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu soo magacaabayo wasiirka cadaaladda. Xa wuxuu leeyahay isagana micnaha ilaa iyo sa. Meeshan waxaa ku qoran in ay tahay sagaal xubnood oo hay'ad weliba qof uu ka soo magacaabayo. Kha xubin ka tirsan ururka aan dowliga ahayn ee ka howlgala federaalka ee bixinaya kaalmo sharciyeedka uu soo magacaabayo ururka dalada ku midaysan. Da hormuudka kuliyadda qaynuunka iyo shareecada jaamacadda ummadda oo uu soo magacaabayo guddoomiyaha jaamacadda ummadda. Macnaha gaarsiiya ilaa iyo shac. Waxayse ka qabala marka meeshaasi hay'adahaasi wax soo magacaabayo horta kuma jiraan wax beesha shanaad, kuma jiraan wax matalaya Jareer, kuma jiraan wax matalaya Banaadiri. Yaa ka imaanaya meeshaas? Waxaana la yidhi sagaal xubnood ay soo kala magacaabayaan hay'adahaasi kala duwan ayaa qof waliba xubinka soo magacaabaya. Waad garan kartaa meeshaasi marka inay ka imaanayaan qof waliba qofka oo asaga uu danaynayo oo wasaaraddiisa ama hay'addiisa ama tayadiisa u agjoogo inuu soo magacaabayo. Meesha waxaa ka baxaya marka dadkii kale ee aan meesha loogu dhiibin marka hore ee laga ilaaliyey. Yaa ugu maqan, yaana soo magacaabaya? Waxaa intaa dheer qodobka 17aad, waxaa intaa dheer qodobka 17aad oo weliba ka sii daran, abdhowra soo gabana waxay lahaa kaasoo dhahaya xubnaha guddiga kaalmo sharciyeedka federaalka ah waxaa lagu soo magacaabayaa qaab awood qaybsi. Waa sida markii hore u qornaa. Way caddeed qaab awood qaybsiga wuxuu ahaa marka la yidhi waa sagaal, 4 times 2 plus 1 uu ahaa. Markuu leeyahay, marka aan leeyahay waxaa intaa dheer oo uu leeyahay qodobkan 17aad ayaa ka sii daray, wuxuu leeyahay waa la tiray qaab awood qaybsiga. Okay, ma xuma, hala tiro guddiga. Marka waxaan rabaa inay xoogaa dhegahooda iyo amaayaan, raalliga ahaadaano, bacdamaa ay meeshan ay qoran tahay sagaal xubnood oo afar oo min laba ah ay sideed tahay iyo hal oo plus one uu yahay, 4 times 2 8 plus 1 uu yahay, ee ay ahayd awood qaybsi. Halkii xubnood ee aan lahaa warxayaa ku soo daraya xataa xaggoona ka imaanaya ayaa meeshan waxaa lasoo qoray qodobka 17aad oo magacaabidda xubnaha guddiga ah qaabkii awood qaybsiga waa la tiray. Mar haddii la tiray, haddana la leeyahay waa sagaal xubnood, wax isqaban kara maaha. Meelya ha noqoto 10 xubnood xabadiiba haddana sida. Marka waxaa la rabaa inay meeshaas ay ahaato 10 xubnood, maadaama la leeyahay qaabkii awood qaybsiga waa la tiray ee ay soo qoreen, in 10 xubnood laga dhigo ama shan xubnood ay ahaato, min hal hal ay ahaato. Marka anigu hadalkaygu ma badnaa, ujeeddadaygu waxay ahayd qodobkaasi, labadaa qodob in aan ka hadlo oo sida ay tahayna hoos ay u fiiriyaan guddida arrintaani ku shaqada leh ee ay iswaafajiyaan labadaasi qodob ee kala hadlaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, mahadsan xildhibaan Caymo. Xildhibaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.